قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. أقسام الاسم المبهم. أقسام الاسم المبهم. Ismiga mubhamka iyo qaybihiisii ayaynu halkan ku arki doonaa. Ismiga mubhamkii waa ismu ishaaratin, ismu ishaare, iyo ismun mawsuulun, ismi mawsuul. Labadaa ayuu u qaybsamayaa. Tacriifuhu, haddaynu tacriifino, huwa maa dalla, waa ka ku tusa, calaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo, milu daa, sida lafdiga daa oo kale. Ismu ishaaraha marka laga hadlayo, mid farta lagu fiiqayuu ku tusayaa, sida lafdiga daa oo kale. Ismun mawsuulun waa ismi mawsuulka labaadna. Tacriifuhu, haddaynu tacriifino, huwa maa yaxtaaju, waa ka u baahan, ilaa silatin, silo, iyo wa caa'idin, caa'id. Ismiga mawsuul siliya caa'id buu u baahan yahay oo waa kuwu ku macrifoobayo. Maalan haddaan alladii soo qaato, waxaa lagama maarmaana silo iyo caa'id inaan siiyo. Ereyga alladii ah haddaan soo qaato, lama garanayo ladiigan haddaanan silo iyo caa'id ka dambaysiin. Siladu waa jumlo ama waa shibhuljumlo. Kolkaa maalan waxaan odhanayaa, markaan jumlo ku darayo, jaaa aladii baan odhanayaa. Jaaa aladii, jaaa aladii markaan idhaahdo, ladiigan lama garanayo. Haddaan laakiin idhaa maalan jaaa aladii darabaka amsi, haddaan idhaahdo darabaka amsi, kiibaa yimid shalay ku garaacay, hadda waynu fahmaynaa kaasi kuu yahay. Jaaa aladii darabaka amsi baynu nidhi. Siladii waa intaasoo dhan. Caa'idkuna waa damiir kan waafaqsan, oo alladiigu hadduu nin yahay, damiir nin abaa halkan looga baahan yaho caa'id la odhanayo. Hadduu kani dhadig noqonayo, allatii uu yahayna damiir dhadiga. Hadduu laba yahay, damiir laba ah. Hadduu jamac raga yahay, damiir jamac raga. Haddaba waxaan doonaynaa daraba away caa'idkii? Maka afkana? Maya, maaha. Ladigani waa nin maqan, damiir maqan baa loo baahnaa. Daraba aaway faacilkeedii markaa? Daraba ilan kaafkani waa kii la garaacayay. Daraba garaacay, huwa ladiigu ka adiga ku garaacay, adigu kii la garaacay baa. Kaafkani waa mafcuulkii kii la garaacay wey. Halkaa faacil mustatira ku jira oo huwa ah haddaynu eegno. Haddaba huwada halkaa ku jirta ayaa caa'id la odhanaya. Intaasoo dhani waa silo oo sila la odhani, waa jumladii silada ahayd. Caa'idkaa kelidiina, huwadaa keligeedna caa'id baa la odhani oo caa'id wey. Haddaba ismiga mawsuule alladii ihi wuxuu u baahdaa siladaa iyo caa'idkaa, labadaasoo isku tegey ayuu u baahan yahay sidaynu dareemayno. Ismiga mawsuul silo iyo caa'id buu u baahan yahay markuu ismi yahay. Tacriifuhu, ismiga mawsuul tacriifkiisu, huwa maa yaxtaaju, waa ka u baahda, ilaa silatin, silo, iyo wa caa'idin, caa'id. Milu ladii, sida alladii oo kale weeye, alladaani, alladaani oo kale weeye, alladiina, alladiina oo kale weeye, allatii, lafdiga allatii oo kale weeye, allataani oo kale weeye, allaatii oo kale weeye, alulaa oo kale weeye. Mihaalulmawsuuli, ismiga mawsuul tusaalihiisa, fii jumla mufiida, isagoo jumlo mufiida ah ku jira, waa jaaa aladii, kiibaa yimid, saraqa albeyta, guriga xaday. Jaaa aladii, kiibaa yimid, saraqa albeyta, guriga xaday. Undur, waxaad eegtaa, ilaa haada almithaal, tusaalahan eeg. Fa jumlatu silati, jumlada silada ihi, hiya aljumlatu, waa jumlada, allatii, jumlada, taxtahaa, hoosteeda uu ahaaday, khatun, xariiq. Saraqalbeyta baa sila la odhanaya. Walcaa'idu, caa'idkuna, damiirun mustatirun, waa damiir mustatira. Taqdiiruhu, haddaan qadarnana, waa huwa oo saraqa faacil u ah. Amhilatu asmaa'i lishaara, asmaaulishaaraha tusaalayaashooda. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, rabbigiinna weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaakani siraadun, waa dariiq, mustaqiimun, toosan. Ereyga haadaa abaan u jeednaa, waa ismu ishaare. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: haadaani, labadani, khasmaani, way doodayaan, ikhtasamuu, waxay ku doodeen, fii rabbihim, Rabbigood bayna ku doodeen. Midna Ilaahay diintiisuu difaacaya, midna Ilaahay diintiisuu la dagaalamaya. Caliyu bnu Abi Aalib wuxuu yidhi: annagay nagu soo degtay aayaddani, markuu ka warbixinayey dagaalkii Beder, mubaarasadii la samaynayey ee nimankii dee sidaynu garanayno saddexdii nin ee Weliid iyo nimankii kale ee sidaynu garanayno Waliid ibnu Cutba, soo ma ahayn, iyo Shaybata bnu Cutba iyo Shaybata bnu Waliid iyo waxaan doonayaa iyo saddexdii nin ee labana ay walaalaha ahaayeen, midna uu dhalay, ka kalena uu adeerka u ahaa. Markay yidhahdeen yaa noo soo baxaya.
Ee saddex ninoo ansaareed ay u soo baxeen ayay yidhaahdeen, yaa tihiinoo ansaar bay yidhaahdeen. Waad noo beegtoon, waad noo qalantiin bay yidhahdeen, waad noo qalantiin, waxaan doonaynaa raggii nala dhasheen ilmaadeerada ahayn. Nebigu wuxuu soo saaray saddex ninoo Cali ku jiro oo iyaguna isku xaafad qudhowna, waa Cali bnu Abi Aalib iyo Cubaydata bnu Alxaaris oo ilmaadeer ruma ah. Cali iyo Cubaydaba waa ilmaadeerbahe, laba walaalaa kala dhalay, iyo Xamse oo adeerkooda. Saddexdaa ayuu nebigu u soo saaray. Kolkaasay dagaal halkii uu ku dhex maray intii dagaalka weyni uuna bilaabanin, mubaarasadii baa meesha timid. Markay mubaarasadii timid, Cali kiisii wuu dilay, Xamsena kiisii wuu dilay, laakiin sidaynu garanayno Cubaydata bnu Alxaaris kii isaga la qaabiliyey midba midka kalu dhaawacay. Kadibna Cali iyo Xamse ayaa u tegayoo intay dileen ayay walaalkoodna soo qaadeen isagoo dhaawaca, isna dhexda ku shiiday. Aayaddan qur'aankii annaga inagu soo degtay buu Cali lahaa. Haadaani labadani khasmaani waa laba doodaya, ikhtasamuu waxay ku doodeen, fii rabbihim rabbigood bay ku doodeen. Ereyga haadaaniya baynu u jeednaayo waxa weeye ismu ishaarihii oo laba ku dhacaya. Ulaa'ika kuwaasi hum alwaariuun, iyaga unbaa dhaxlaya. Ereyga ulaa'ika baa ismu ishaare ah, ismu ishaarahaasina jamac buu ku dhacayaa. Hadda jamacaasina lab ayuu noqonaya, inkastoo baabu taqliib uu yahay. Ereyga hum ah ee dhexda ku jirtaana xasri wax la yidhaha bay faa'iidaysaa. Ulaa'ika hum alwaariuun, kuwaasaa dhaxlaya jannada odhan maysid. Ulaa'ika hum alwaariuun, kuwaasaa jannada dhaxlaya odhan maysid, waayo waxaad odhanaysaa kuwaa uunbaa dhaxlaya. Ereyga uun ah waxa wata humta dhexda ku jirta. Ulaa'ika kuwaasi hum alwaariuun, iyaga uunbaa dhaxlaya, humtaasaa wadata iyo tacriifu darafaynka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajarata geedkan yar ha u dhowaanina, fatakuuna waxaad noqonaysiin min aaalimiin, kuwa aalimiina ayaad noqonaysiine. Waxaynu doonaynaa walaa taqrabaa haadihi shajara, ereyga haadihi ah ayaynu doonaynaayo waa ismu ishaare, dhadig buuna ku dhacaya, inkastoo innaga iyo carabtu aynu ku kala duwannahay geedka, oo innaga agteenna geedku waa lab. Ma odhanaysid geedkaan hadhsanayaa baad odhanaysaa, ama geedka agtiisa ayaan odhan, geedka agtiisa ka eeg baa lagu odhan. Laakiin geedka agteeda miyaynu horta, mise waa geedka agteedaba? Geedka agteeda ma nidhi, geedka agtiisaynu nidhaana. Laakiin carabtu haddaba haadaa uma haada shajar ma yidhaahdiine, haadihi shajara baa aad arkaysaa aayadda qur'aanka ah. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah. Kolkaa markaad carabiga waafajinaysid soomaaliga waa inaad tidhahdo walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata geedda ah, geedda waa inaad tidhahdaa. Kolkaa af soomaaliga hadduu yar qallooco ku jiro, dee carabigaan waafajinaynaayo carabigii baa dhadig ay ku tahay. Fatakuuna aad noqotiin min aalimiin, dad aalimiin ah. Haddaba haadihida ayaan u jeednaa. Qaala tacaala, alla waxaa kaluu yidhi, qaala wuxuu yidhi: innii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya labadayda hablood midkood, haatayni ee kuwana, calaa an ta'juranii amaaniya xijajin, inaad laakiin ajiir iyo shaqaale ii noqoto, calaa an ta'juranii inaad shaqaale ii noqoto, amaaniya xijajin 8 sannadood. Ereyga sana ah ayaa af carabiga ilaa afar macno ah. Mar xijatun bay noqotaa, xijatun sanad marka la sheegayo, mar horta waa sanatun oo ereyga saasaa loo isticmaalaa oo sanatun bay noqonaysaa. Mararka qaarna xijatun baa loo isticmaalaa, xijatun ayaa loo isticmaalaa oo xijatunna waa sanaduun. Mararka qaarna xawlun baa loo isticmaalaa oo waa isla sanadkii un. Mararka qaarna caamun baa loo isticmaalaa oo waa isla sanadkii un. Haddaba xijajka aayadda qur'aanka a rabbi ku sheegay kaasoo la jamciyey weeyaan, xijatun baa xijaj la odhanaya. Calaa an ta'juranii inaad ajiir ii ahaatid xoolaha ii raaca, amaaniya xijajin 8 sannadood inaad xoolaha ii raacdid. Fain atmamta cashran fa min cindika, haddaad 10 ka dhigtana aday ku jirtaa. Qur'aanku ma sheegin baa layidhi Nebi Muuse inuu 10kii raacay iyo inuu sideeddii raacay, lama kala sheegin. Fain atmamta cashran fa min cindika. Waxa Ibnu Cabaas uu yidhi waa nacas buu yidhi ninka mooda inuu 8 sano adhiga raacayay, waayo qof sharaf leh haddaad laba shay doorgelisid, war intaasaan kaa doonayaa oo inaga shuruuddii haddaad intaa ku dartana aday ku jirtaa. Qofka sharafta lihi inta yar kuu soo qaban maaye, intii aad ka codsato dhan buu kuu dhammaystiraya. Kolkaa Ibnu Cabaas wuxuu qabaa inuu 10kii sano adhiga raacayay. Kolley meesha xikmad kalea ku jirtayoo nebiyada Ilaahay wuxuu u waxyoodaa 40ka, markaana Muuse 30 buu ahaa. 40kii waxa uga dhinnaa 10 baa uga dhinnaa, 10kii uga dhinnaa inuu halkan tababar uu ku soo qaato ayuu Rabbi qadaray. Kolkaa 2 sano dee intuu 8 sano adhiga raacayba ayuu 38 jir ku soo noqdo loogu waxyooday la odhan maayo. Qaala wuxuu yidhi: innii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya labadayda hablood midkood, haatayni ee kuwana, calaa an ta'juranii inaad ajiir ii noqotid amaaniya xijajin 8 sano. Kolkaa waxaan doonayaa haataynidaas ayaa ismu ishaaro ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, haaulaa'i kuwaasi banaatii waa hablahaygii, Huna iyaga ayaa adharu lakum idiin nadaafad badan. Fataqullaaha, Ilaahay ka baqa, oo walaa tukhzuuni, hay fadeexaynina, fii dayfi, martida haygu fadeexaynina. Alaysa minkum, miyuuna idinka mid ahayn, rajulun rashiid, nin rashiida oo wanaagsan oo wuxuun garanayaa miyayna muuna idinka mid ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid. Gaalay ahaayeen markuu ku leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid. Kolka qof rashiidihi miyuuna idinku jirinoo inuun caqli isticmaalaya. Qofku isagoo gaal ah ayaa mararka qaar uu caqli isticmaali, sida iminka kan Zimbabwe haysto oo kale waynu ognahay. Markii ololihii beriga dhaweyd Obama uu Afrika ku marayey, sow ma ahayn wuxuu u ololeynayay maxay ahayd? Rag iyo dumarku, ee dumarku inay isguursadaan, ragguna inay isguursadaan, sida la sheegayo. Kenya iyo Itoobiyaba markuu soo maray ololu saasoo ahaa baa la leeyahay. Kolkaa laakiin waxaa jira kan Zimbabwe haystaa waa kii dee diiday ee waxyaabo waxay soo gaadhayey uu ku yidhiba, waayo isagoo laga yaabo intaasoo qof oon Islaam ahayn ayaa fikradan la yaaban ama xumideeda, oo dee inuun caqligoogu wax diidaya. Alaysa minkum rajulun rashiid, war qof rashiidihi miyuuna idinku jirin? Ereyga haaulaa'i abaan joogin dee ujeednaa. Haddaba culima waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan haaulaa'i laba jeer bay noo soo noqotay. Mar waxay ahayd ulaa'ika hum alwaarihuun oo ulaa'ika baan qaadanay. Marna waxaynu nidhi haaulaa'i banaati, waa isku midun. Ulaa'ikana waa baciid, haaulaa'ina waa qariib, laakiin waa jamacoo waxaad fahmaysaa ulaa'ika iyo haaulaa'iba rag iyo dumarku way wada leeyihiin. Ulaa'ika nisaaun waad odhan kartaa, haaulaai nisaaun iyo haaulaai rijaalun labada waa la odhan karaa. Ereyga ka dambeeyun baad ku kala garanaysaa. Laakiin jamaca aan caqliga lahayn inta badan looma isticmaalo. Haaulaai masaajidu ma odhanaysid, haaulaai buyuutun ma odhanaysid. Waxaad odhanaysaa jamacu hadduuna caqli lahayn haadihi baad u isticmaali, haadihi buyuutun iyo haadihi masaajidu baad odhan, laakiin odhan maysa haaulaai buyuutun iyo haaulaai masaajid, siday luqaddu u badan tahay weeyi, aqlabka luqadda wey. Arkaanu ismilishaara, ismu ishaaraha arkaantiisii ayaynu halkan doonaynaa. Ismu ishaaruhu arkaan buu culima leeyahay laynooga baahan yahay inaynu tixgelinno. Saddex qodob ayaa jira oo arkaantiisa ah. Qodobka koobaad waa adaatulishaarati, adaatulishaara weeyi. Huwa alkelimaatu, waa kelmadaha, almustacmalatu loo isticmaalo, lilishaarati, ishaaranimo kelmadaha loo isticmaalo wey. Kelmaddu hadday ishaaro faa'iidaynayso iyada weeyaan markaa aadaatulishaaraha lagu sheegaya, sida haadaa iyo daalika iyo dii iyo tii iyo taa iyo haadihi iyo taaka iyo tilka iyo waxa lamidka ah. Aadaatulishaaro waa kow. Ka labaad waa almushaaru ilayhi, ka farta lagu fiiqayo. Markaan doonayo inaan kitaab farta ku fiiqo, dee kolley qof baan tusaya. Anigu keliday farta baan iska fiiqaa un maya, qof waa inuu ila joogo aan wax tusayo. Waxaan odhanaya gaadhiga ma arkaysa, qof baa ila jooga. Kolka gaadhiga aan farta ku fiiqayo mushaaru ilayhi baa la yidhahdaa. Qofkan ila joogeen wax tusayana mushaaru lahu baa la yidhahdaa. Mushaaru lahu, anigaygu mushiir baan ahay, laakiin af carabiga lafdi kuma lihi. Almushaaru ilayhi huwa aladii ka weeyaan yushaaru ilayhi farta lagu fiiqayo. Almushaaru lahu, mushaaru lahuguna huwa aladii ka weeyaan liajlihi dartii yushaaru farta loogu fiiqo almushaaru ilayhi, mushaaru ilayhiga. Mushaaru lahu waa ka ila jooga ee dartii farta loogu fiiqayo. Bal haddaba tusaalaan keenaynaa saddexdii rukniba ay ku jiraan, midaan aadaatulishaaraha ka helayno, aan mushaaru ilayhiga ka helayno, aan mushaaru lahugana ka helayno. Maalan idaa aradtu, markaan doono, an adulla aaliban, arday inaan tusiyo, min adalabati, ardayda ka tirsan, qalaman, qalin, daaca minhu ka lumay, amsi shalay. Qalin yaroo shalay ka lumay baan doonaya arday inaan tusiyo. Aquulu lahu, waxaan ku odhan: haadaa qalamuka, war waa kan qalinkaagii, haadaakani qalamuka weeyaan. Fa kelimatu haadaa, kelmadda haadaahi waa adaatu ishaaratin, aadaatulishaarihi weeyi. Waaalibu, ardayga ila joogeen qalinka tusayaana, mushaaru lahu, waa kaan isaga wax u ishaarayey wey. Walqalamu, qalinkuna, mushaaru ilayhi, waa kaan farta ku fiiqayo wey. Haddaba falmushaaru ilayhi, mushaaru ilayhiga farta lagu fiiqayaa, yakuunu sitatan, lix buu noqoni. Mushaaru ilayhigu muxuu noqonayaa? Ka farta lagu fiiqayaa waa lix. Lixdaasi waxa weeye, eeg, farta markaan fiiqayo ama lab mufradaan farta ku fiiqi, ama laba ragaan farta ku fiiqi, ama jamac ragaan farta ku fiiqi, ama saddexdaa saddexdoodii oo dhadiga ayaan farta ku fiiqi, gabadh, laba dumara, jamac dumara. Lix buu noqonaya waxa aan farta ku fiiqaya. Waxaynu doonaynaa mushaaru ilay waxaad farta ku fiiqi kartaa horta waa lixdaa. Falmushaaru ilayhi, mushaaru ilayhiga farta lagu fiiqaya, yakuunu wuxuu noqonay sitatan, lix. Tafsiiluhu, haddaan tafsiilinana, ima an yakuuna inuu yahay mufradan mudakaran, aw muhanan mudakaran, aw jamcan mudakaran, aw mufradatan mu'anasatan, aw muhanan mu'anasan, jamcan mu'anasan, intaasuu noqonaya. Walmushaaru lahu waa ka aan wax tusaya aniga ila jooga. Ka mushaaru lahuga een wax tusayaana yakuunu wuxuu noqonayaa sitatan, isna lix. Mushaaru lahuguna waa lix uun, waayo nin baan wax tusaya ila jooga, laba ragoo ila jooga, jamac ragoo ila jooga, gabadh ila joogta, laba dumaroo ila jooga, dumar badanoo ila jooga, wahaakada. Tafsiiluhu, haddaan tafsiilino, ima an yakuuna inuu yahay mufradan mudakaran, mufrad mudakara inuu yahay, iyo muhanan mudakaran, muhane mudakara inuu yahay, ow jamcan mudakaran, jamc mudakara inuu yahay, ow mufradatan mu'anasatan, mufrado mu'anasa inuu yahay, musanan mu'anasan, laba mu'anasa inuu yahay, ow jamcan mu'anasan, jamc mu'anasa inuu yahay. Intaa mid ahaan buu noqoni. Xaalaatu lmushaari ilayhi, mushaaru ilayhiga xaaladihiisii baan halkana doonaynaa inaan ku ogaano.
Yakuunu wuxuu noqonayaa almushaaru ilayhi, ka mushaaru ilayhiga farta lagu fiiqaya, qariiban mid qariiba buu noqoni, mid kuu dhow. Sida eeg, kanaad farta ku fiiqaysaa marna wuu kuu dhowaan, marna wuu kaa fogaan, marna dhexdhexaad buu ahaani. Sida haadaakani qaala lii wuxuu igu yidhi inaka saadiqun, run baad sheegaysaa. Haadaakani qaala lii wuxuu igu yidhi inaka saadiqun, run baad sheegaysaa. Waa ereyga haadaa, waa qariibkii. Wayakuunu mutawasitan, mid dhexdhexaada buu noqon, sida daaka kaa dhexda jooga xabiibi waa kii aan jeclaa. Wayakuunu baciidan, wuxuu noqonayaa mid baciida, sida daalika kaa fogi saariqun waa tuug. Saddexdaa xaaladood haddaba durtaba qaybaha halkaa kaaga soo baxay. Ka farta lagu fiiqayaa imise u qaybsamay? Lix. Ka farta loo fiiqaya kula joogad wax tusaysaana imise u qaybsamay? Lix. Labadaa lixaad isku dhufo horta, 36. Waayo eeg, hadduu nin qurihii ila joogo, kaan farta ku fiiqayaa lixdii buu noqon. Nin baan nin tusaya, nin baan laba ragga tusaya, nin baan jamac ragga tusaya, nin baan gabadh tusaya. Hadduu ka ila joogaa laba ragga yahayna, kaan farta ku fiiqaya lixdii buu noqon. Lixdan ila jooga mid kaste oon soo qaataaba kaan farta ku fiiqaya lixdii noqonaya. Lix lix lagu dhuftay 36 wey. Haddaba 36-kaa aan farta ku fiiqaya, 36-kuba mar way ii dhowaanayaan, haddana 36-kuba mar way iga fogaanayaan, haddana 36-kuba mar dhexda ayay istaagayaan oo meel dhexe ayay noqonayaan. Kolka waxaynu dareemaynaa 36-kii baan saddex kusii dhufanayna si 108 ay u noqdaan. Xaaladaha halkan aan ku ishaarayna qaybta ayaan uga dan leenahay ka soo baxaya cashirku inaan ogaano. Xaalaatu lmushaari ilayhi, mushaaru ilayhiga xaaladihiisii. Yakuunu wuxuu noqonay almushaaru ilayhi ka farta lagu fiiqaya qariiban mid qariiba, sida haadaakani qaala lii wuxuu igu yidhi inaka saadiqun, run baad sheegaysaa. Wayakuunu wuxuu noqoni mutawasitan mid dhexdhexaada, sida daaka kaa dhexdhexaadkii kaa meesha dhexe jooga xabiibi waa kaan jeclaa. Wayakuunu wuxuu noqoni baciidan mid fog, sida daalika kaa fogi saariqun tuug weeyi. Wa jumlatu ismilishaara, ismulishaaraha jumladiisa iyo isku geyntiisu, yakuunu wuxuu noqonayaa sitata almushaari ilayhi, lixda farta lagu fiiqayo, almadruubi oo lagu sii dhuftay, almadruub oo lagu sii dhuftay fii sittati almushaari lahu, lixda farta loo fiiqayo, almadruub oo lagu sii dhuftay fi lxaalaat athalaaa, saddexda xaaladood. Faxaasilu hadihi alaqsaam, qaybahan oo dhan khulaasadoodu waa amaaniyata qism, 108 qaybood ayay ku soo ururayaan. Halkaa ismu ishaarihii ayaa inagaga baxay oo ismu ishaaraha warkiisii inta ayuu noqday. Waxaan doonaynaa haddana aqsaamulmawsuul inaynu qaadanno, ismiga mawsuul iyo qaybihiisii. Yanqasimu wuu qaybsamaya almawsuulu, mawsuulku wuu qaybsamaya ilaa mawsuulin mawsuul ismiyin ismiya, ismi mawsuul, iyo wa mawsuulin mawsuul xarfiyin xarafa, xaraf mawsuul. Labadaas horta mawsuulka u qaybsamaa. Mawsuulka xarafkii waa ka soo socda ee adawaatulmasaadir ma haysa? Adawaatulmasaadir baa mawsuul xarfiya la yidhaahdaa. Amhilatu lasmaa almawsuula almukhtasa, asmaada mawsuulada ee mukhtaska ah tusaalayaashoodaynu halkan ku arki. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii ka weeyaan yuriikum idin tusinaya aayaatihi aayadihiisa, wayunazilu lakum idiin soo dedejinaya min asamaa'i samada risqan risqi, wamaa yatadakaru ma waantoobo ilaa man yuniibu, nin Ilaahay u towba keenaya mooye mid kale. Huwa aladii, ereyga alladii abaa ismi mawsuul ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: rabbanaa rabbigayow arinaa na tusi alladayni labadii adallaana na soo baadiyeeyey oo min aljinni iyo walinsi ka ahaaday, najcalhumaa waxaanu ka yeelaynaa taxta aqdaamina, lugahayaga hoostooda ayaanu gelinaynaa, liyakuuna si ay u noqdaan min alasfaliina dadka aadka u liita. Alladaynidaasa iminka ismi mawsuula, rabbanaa arina alladayni alladayni. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara kuwa aan rumaysnayn layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunha, dhadig magicii ayay ku magacaabayaan. Waa ina aladiina lafdiga aladiina ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: waaladiina kuwa laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay miciisa ilaahan aakhara ilaah kale aan caabudaynin, walaa yaqtuluuna ana dilaynin annafsa naftii aan dilaynin allatii nafta xarama Allaahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi xaq inuu ku dilo mooye, walaa yaznuuna ana zinaysanayninna, waman yafcal daalika sidaa ka sameeya yalqa wuxuu la kulmayaa ahaaman dembiye waaweyn buu xagga Rabbi kala kulmaya. Waxaan doonaynaa lafdiga iminka aayaddaa waxaan uga jeednaa walaa yaqtuluuna nafsa alatii, allatiidaasaan u jeednaa, ismiga mawsuule allatii ah. Aladiina hore maaha, aladiina mar horaan soo sheegnay, allatiidaasaan hadda uga dan leenahay. Qaala Macruuf Rusaafi, wuxuu yidhi gabayaagii Macruuf Rusaafi la odhan jiray, nin reer Ciraaq oo caana weeyaan: wamaa baalu caynayka latayni araahumaa tudiiraani laxdan yaxmilu lxusna waaniyaan. Wamaa baalu caynayka, labadaada indhood arrinkoogu waa maxay? Wamaa baalu caynayka, labadaada indhood arrimahoogu waa maxay? Allatayni labadaa indhoodoo araahumaa aan arko tudiiraani Iyagoo wareejinaya laxdan daymada oo yaxmilu xambaarsan alxusna murugo waaniyan aad u daalan welibana. Adigoo aad u daalan baad ama murugo daashay oo aad u daalan ayay indhuhu sidaa u wareejinayaan. Labadan indhoodee daalay waa maxay? Labada indhoodee daalay ee markay daymoonayaan daalku ka muuqdo waa maxay? Wamaa baalu caynayka allatayni. Ereyga allatayni yaa ismi mawsuulo laba dumara ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wallaatii kuwa ya'tiina la imanaya alfaaxishata zinada oo min nisaa'ikum dumarkiinna ah, fastashhiduu calayhinna markhaati u sameeya arbacatan afar minkum idinka idinka tirsan. Wallaatiida ayaan doonaynaayo ismi mawsuul ah. Haddaba halkaa waxaan ku soo baxnay ismiga mawsuul ee mukhtaska ah lixdiisii qaybood baynu halkaa ku soo aragnay. Halkana isla isagii un baan ka sii yar warbixinay. Aqsaamu lmawsuul alismi, ismiga mawsuul wuxuu u qaybsamaa mukhtas iyo mushtarak. Kolkaa mukhtaskiibaa inaga maqano ee mushtaragiibaa inaga maqano, mukhtaskii un baan soo laba celinay. Yanqasimu wuxuu u qaybsamay ismulmawsuuli ilaa mukhtasin iyo wa mushtarakin. Falmukhtasu mukhtasku amaaniyatu alfaadin waa sideed lafdi oo lisitati aqsaamin lix qaybood u sugnaaday. Sideed lafdi oo lix qaybood u sugnaaday. Sideedii lafdi toddobun baa inoo qoranoo mid baynu ka aamusnay ama hal raqam baan wadagelinay. Raqamka toddobaad baa nambar labaad uu ku wada jiraa. Wahiya waxa weeye alladii. Alladii yaa loo isticmaalaa? Waa mukhtaskii hadda. Lilmufrad almudakar, mufradka mudakarka ah. Qaala aladii kii wuxuu yidhi sallaa fi lmasjidi masaajidka ku tukaday taakhartu can ilxisa xiisadii waan ka habsaamay. Qaala aladii lafdiga alladii ah. Alladaani weeye oo lilmusanaa musanaha u sugnaaday almudakari labka ah. Ra'aytu ladayni labadii baan arkay tafadalaa bilqalami qalinka isiiyey. Alladaynidii weeye. Alladiina weeyaan oo liljamci lmudakar jamaca mudakarkaa u sugnaaday. Marartu waxaan soo maray biladiina kuwii qaabuu can ilxisati xiisada ka maqnaaday. Allatii weeye oo lilmufradati gabadha almu'anasati dhadiga u sugnaatay. Allatii tii kasarat ilkursiya kursiga jabisay qaabat ilyowma maanta way maqnaatay. Allataani weeye oo lilmusanaa musanaha almu'anasi dhadiga u sugnaaday. Haataani labadani allataani waa labadii kasarat alkursiya kursiga jabiyey. Allaatii weeye oo liljamci lmu'anas jamaca mu'anaska u sugnaaday. Haaulaa'i kuwani allaatii waa kuwii ishtarayna alqalama qalinka soo iibsaday. Alulaa alulaadana laba qayboodoo marna jamac ragay ku dhici marna jamac dumara. Waxaa ku tusaya jumlada siday ugu jirto. Alulaa waa liljamci jamaca mutlaqan kiyoon la kala qaadayn labiyo dhadigan loo kala qaadayn. Jaaa alulaa jaaa waxaa yimid alulaa kuwii karihuu nacay adulma dulmiga. Iminka alulaadaasi ma rag baa mise waa dumar? Caa'idkaa lagu kala gartaa. Karihuu waa waljamaaca mayna ku jirin, wowdu rag unbay ku dhacdaa karihuu marka la yidhaahdo. Alulaadii baa rag ahayd markaa. Haddana waxaan idhi jaa'at waxaa timid alulaa kuwii baa yimid karihna nacay albagya dulmiga. Karihna nuunu nisbuun ayuu ku dhacaa, jamac dumara buu ku dhacaa karihna, walwaalidaatu yurdicna oo kale wey karihna. Insha Allahu tacala cashirkeennu maanta halkaa ayuu inoogu egaan doonaa biidni illaahi tacaala. Bartaha inoogu joogo.